Ku sheegaa.
Hee.
Adiga waqtigaaga markaa igelinaysid oo ma ahan markaa og tahay anigana si lamid ah saa ii rabtid inaa kuu
Hee. Ani maba ogiba no, adi haddaan ku barta, haddaan kaa hele. What you say?
Taas fiiri, taas jaceyl ma la dhaho. Isbarasho iyo jaceyl kala saar maanta.
Imay Jacaylka qofku ku hor dhalanaa masti waaye.
Hal waxaa ku sheega.
Anuu jacayl igu dhalanaa, aduu jacayl igu dhalanaa, bum.
Wax ka jira malaa, dhegeyso, hal midaa ku sheega. Haddii tusaale oo qofkan xiriir aad samaysanaysiin oo qofka adigana 100% si dhab aa u rabtid, luqaafo aysan kugu jirin, asagana luqaafo aysan ku jirin, labadiinaba isku hadaf aad tihiin oo runta iskugu imaadiin, toos inaa isku wada jeclaasiin waa.
Haa, ilaa qalbigaa ka dhadhicinaysaa toos qofka u jeclo, iyadana toosay ku jeclaanay mo.
Maya, adi daacadaa tahay.
Adduunka ma ka dhacdo, listen, jacaylka xaggaagana 100 kama imaanayo, ani xaggayga 100 kama imaanayo.
Wallaahi,
That's the bahalkayga. Jacaylka lagu sheegayo marna xaggaagu u badan yahay, marna xaggayga u badan yahay. That's it.
Okay, markuu xaggaaga u badan yahay.
Marnaba ma noqonayo jacayl.
Hal midaa ku fahansiinaa, hal midaa ku fahansiinaa, dhegeyso.
Hay.
Markuu xaggaaga u badan yahay, that means ani hal lugaa kugula dhex jiraa meesha.
Exactly.
Hal lugaa meesha igu jirto, hal lug marka maxaa igula joogi ani?
Ee dhegeysahe, marka lagu dhahayo wax walba time ay leeyihiin ama dulqaadka ama waqtigaasiisay ku xiran tahay, lug baa meesha hadda kula jirtaa, which means lugtaadan ama either way baxaysaa oo toos ba meesha uga wada tegaysaa, ama toos baan soo wada qaadan karaa, adiga dhan baan ku hanan karaa. I have two options meeshaas.
Adi micnaha hay'ad ma u shaqaysaa? Hay'adda dadka
Hay'ad uma shaqeeyo. Qofka ah yacni dareen baan leeyahay laftigayga. Hadda adiga ku jeclahay, of course wuu kusoo jiidanayaa.
Hal wax ilfaan ayaa, hal wax ilfaan. Ani waxaa aaminsanahay qofkan is baranay, xiriiraan dhexmaro maahano. Haddii qofka aan ku qanacsanahay micnaha physical ahaan, kadib dabeecadeena isbarasho xaalad ay noqonayso yah, waxaa aaminsanahay qofkan straight out 100% misku noqonaa s n nagu kala wad. Waa isbaranaynaa, fiiriya, tusaale waa isbaranaynaa, dabeecadahaagaa baranaa, kuweygaa baranaya. Jecel wax isla marka imaanaya ma aha, waqti.
Exactly. Waqtiga ku imaanaha.
Waa isbaranaynaa, dabeecadahaagaa baranaa, kuweygaa baranaya, waqti isgelinaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, dadka iskugu dhawaa noqonaynaa, kadib dareenka wuu imaanaa. Laakiin haddii anagoo waqti isgelinayno adi aa ka arko hal lug inaa meesha ugula jirto, waa kaa tagaa dee. What the fuck, maxaa meesha ka qabanaya?
Waxa ka hadlowsa effortka ka hadlowsaa, jacaylka ma hadlaysid. Qofka yani waqtigu ku gelinaya ka hadlaysaa.
Hay'adda sabarka adduunka ma u shaqeeyaa? Fiiri, hay'adda isku sabarka iyo isku tanaasulka adduunka ma u shaqeeyaa?
Listen, adiga hadda waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuusan ahayn dadka dhaqsi uu ku furmo, inaad ahayn dadka yacni aaminsanaynba jacaylka iyo waxaas. Adoo kale waxaa kugu dhacaysa you will take time compared to me. Anoo kale waxaa laga yaabaa inaa dhaqsiya isku kaa furfuraya, qalbigayga uu kuu furan yahay, dhaqsiya ay igu hanan kartid, iyo adoo kale oo waqti qaadanaya.
Su'aalaa ku weydiinaa. Ani inaa ku jeclahay see ku ogaa kartaa? Lacala qof aa isla socotiin, qofkaaga inuu ku jecel yahay see ku ogaa kartaa?
Fuh, that is su'aal adag. Su-aasha way adag tahay. Aniga halka midaa dhihi karo waxay tahay inuu qof i jecel yahay aan ku ogaan karo. Damn, that su'aal adag. Wallahi su'aal adag waaye. Waxaa ku ogaan karaa, I guess, the way qofka yacni igula ixtiraamo. Can I say that?
No.
No, okay. Damn. Okay, I will say qaabka igula hadlo.
Hay. Hab wanaagsanaa kugula hadla anoo ku jecleen. Qaabka kugula hadla.
Igulama hadlaysid. Igulama hadlaysid. The reactionkaa sameynaysa marka ila hadlayso, the way uu bodygaaga u react garaynayo is too different.
Wallahi kugula hadla. Anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Qofka ku jecel waxaa ku dareemaysaa kow, adi ma ahana indho kale ma lahaanaya kow ya.
Taa been waaye. Haye.
Dhegeyso, kow, adi ma ahana qof kaleeto ma u baahno. Labo, waqtigiisa ugu badan adoo kula qaadanaya. Saddex, la'aantaa boorin oo dareemaya.
That's not jacayl. That's not jacayl.
Wallahi waa jecel, wallahi billahi tallah waa jecel.
That is not, listen, timekaaga ugu badan inaa igeliso. Listen, timekaaga ugu badan inaa igeliso. It's not something aniga aan kugu khasbay oo oo ku imaanay dagaal.
May igu khasab Ani fiiri, ani hadday iga soo go'dana ayaan Ani hadda iga soo go'do, waqtigayga ugu badan adina kula
Horta, do you even know jacaylka suu ku dhashto? Marka qof hadda, let's say, qof hartana jacayl ku abuurtid, distance the only thing aad samayn karto waxay tahay distance yourself from that person, like qofkaa ka naftaada ka yara gadaal uga yara cesho xoogaa.
50-ga kuu sheegayo taas waay.
Maya, adi waxaa jecel ma aha.
Waxaas 50-50 waay. Fiiri, ani adoo igu qasbin, adoo oo maxaa lalahay dee i dhihin ya.
Walaalo, marka aniga ila hadlayso saa jirkaaga isku bedelaya, anu jacayl u aqaan.
Aa ku fahansiiyo.
Dadka kale markaa la hadlaysa si different ula hadashaa. Ani markaa ila hadlayso, i fiirinayso, i dhegaysanaysid, yacni I want it to be different. Waa inay different noqotaa.
Markaa kula hadlaya haddaa cun cun dareemane, waa ku jeclaa moo.
Telefoonka ma real life ka hadlooya.
Telefoonka xataa.
Qaabka ay kula hadlaysa, i dhegaysanaysa, it should be different than
Hal waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, hal waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Dhegeyso. Qofka haddii automatically asaga uu u garto, asaga uu garto inuu waqtigiisa kula qaato, inuu farxadaada ka shaqeeyo, inuu qofka ugu dhow noloshiisa adi kaa dhigto, ya mar walbo inuu maxaa la dhahay dee adi busy kugu noqdo, qofkaas wuu ku jecel yahay.
That is pain.
Waqtigiisuu ku gelinaya.
That is pain.
Ani qofaa wallaahi iyo bilaahi.
Listen, saaxiibada ma ku jecel yihiin?
Qofaa Jecleen inaana waqti iska dhaafe.
Fiiri.
Maxaa kugu dhacday?
Listen, asxaab ma leedahay?
May.
Asxaab caadi oo wiilala ma lihid? Like friends friends ma lihid?
Friends waa lahaan jiray before TikTok aa soo galin. Hadda hal friend aa leeyahay bis.
Okay, let's say adi hadda social media isticmaasha, maybe timekaaga ugu badan social media inaa geliso. Let's say saaxiibaa haysataa, timekaaga ugu badan waxa ku geliya waa saxaabtaada. They wanna inay ogaadaan xaaladaada, inay kula kaftamaan, meel isku raacdaan, waxaa samaysaan. So I will say ayaga xataa noloshaada obsess bay ku yihiin asxaabtaada. Like, that doesn't mean inuu qofku ku jecel yahay obsess kugu yahay.
Fiiri.
Inuu qofkaa noloshaada uu ku xun yahay oo rabo every single thing adiga noloshaada tahay inuu ogaado.
Saaxiib, fiiri, saaxiib dan le saaxiib lagu yahay. Horta waxaa kuu sheego, saaxiib oo real ah hadda 99.5% ma jiro. That's why ani asxaab dhan aa u kansalay, waa fahmeen. Saaxiib danaa ka wada hadlaysiin, laakiin qofkan waxaa rabtaa inaa la joogtid, waxaa rabtaa inaa waqti la qaadatid, agtiisa waxaa ku dareemaya nafis, inaa la faraxsanaatid, in oo wehel aas ku noqotiin. Hadduu asaga kaa maqan yahay in aad dareentid micnaha boring iyo wax weyn inuu kaa qalday aa usoo ordaysid, qofkaas waa jeceshahay dee.
Adi filmaanta.
Wallahi billahi, wallahi film maaha, wallahi dadka xataa fiiri, dadka xataa way ugu raacsan yihiin. Qofkaa jeceshahay, qofka inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaan kartaa micnaha sidee important aad ugu tahay, taasaa ku ogaan kartaa. Ma ahana hadalkiisa. Ani haddaa marka ila hadlaysid oo istiin istiin aan iska dhiganay.
Horta qof inuu ku jecel yahay, adigu qofka timeka isban garanaysiin, adigu inta isla socotay dhexdeeda ku ogaanaysa qof inuu ku jecel yahay in kaleeto. Inaad taa ogaatidna, I will say must adi al ultimate ogaan doontaa. That is not the deal. Meesha ani adiga ka hadlayna waxay tahay labada qof marka xiriir ka dhexeyso, let's say anoo kaleeto waxaa rabaa inaan pull up sameeyo, yani wax yar distance aan sameeyo. Waxaa tiri markaa distancegaas arko, anna waan baxaya, waa boodaya.
Waaye ani qof distance iga sameynaya waaye ula soconaa.
Lesson marka midaa ku sheegaya, raggiina iyo annaga dumarkeena waa kala duwanna, yacni siduu Ilaahay noo abuuray, ninaa taa naaga ah moo qaabku adiga Ilaahay kuu abuuray macala hormoneskaaga, gabadhaa la sheekaysanaysa oo waqtiga gelinaysay, effortka gelinaysay, markaa aragto iyadoo xoogaa distance kaa yara noqotay ama wax yar kaa yara sikatay, hormoneskaaga waxa maskaxdaada waxay u dirayaan message ah, "Oh, she's talking to niman kale, meel hadlaysaa, maxay qabanaysaa?" Maxay fakarkaa badan wuxuu kugu saa'iidinayaa qofkii inaad ku noqoto obsessionka la sheegayay, if that makes sense.
Hal mid may, hal mid
It makes, yeah.
Hal mid
Adi psychology.
Dhegeyso, qof ku jecel waqti makuu waana horta. Qof ku rabo si dhab kuu rabo, waqtigiisa ugu badan dadka inaa kaga dhowdahay ku dareema qofkaas inaad jeceshihiin, adina aad jeceshahay, asagana ku jecel yahay, because of adi wax kale ma u baahnid, qofkaaga u baahan tahay, asagana wax kale ma u baahan, adoo ku baahan yahay. That means si dhabaa nolosha isku macnaha rabtiin, labadiin qof waa isjeceshihiin waay. Laakiin qof oo space kaa qaadanayo Oo xoogaa distance kaa qaada.
Waraa, waa inaa kaa dhudhuntaa, waa inaa kaa xataa, let's say waxaa deganahay hal dabaqaa deganahay oo guryaha kale hoose apartment, waa inaa kaa dhudhuuman karaa saadan ii arag for like bilooyin camal, adi maanta camal.
Maya, labada.
That creates spaceka uu qofkan uu kugu xiisi lahaa. Markaad ii xiisto, brainkaaga iyo hormoneskaaga message already isku dirayaan. That shows you inaad qofkan ka maarmin ooda jeceshahay. Meeshaas waxaa ka dhalanaysaa jecel kalaa ka dhalanaya.
Mid su-aal ku weydiinaa.
Kusaa.
Ma aaminsan tahay qofka aad jeceshahay sakan walba inaad xiisaysid?
Yeah.
Marka xiisaha kale aa iga dhudhuumanaysa muxuu yahay?
Ani adi waa kala duwanahay. Adiga jacayl wuxuu kugu gelayaa distance, ani wuxuu igu gelayaa jacaylka inaad 24 hours ku arko, kugu dhadhegana.
Haa.
Labaduna waa kala duwanahay dee.
Ma kala duwanino.
May, waa kala duwan. Ani dumara ahay, meesha ku jacayl igu dhacay waa markaan kugu dhegdheganahay oo ana kaa foqeyn oon 24 hours ku rabo inaan kula hadlo, kula joogo. Tan kale, adiga markay noqoto jacaylka wuxuu kugu dhalanaya adiga distance orod science dib u fiiriyo.
No, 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 no. Aa wax ku fahansiiyo. Ani ma jeclaanayay, mana jeclaan karin qof backup iga sameynaya oo iska boojeenaya, ma jeclaan kari, habarteeda ka tahay.
Maya dee, marka hore waqti waa lagu gelinaya, effort kastaa lagu gelinaya, waa lagu jiidanaya, like dun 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 dun, all of the sudden dhowr beri baad iweynaysaa.
Dhowr beri ma ku waanino. Dhowrkaaga beri aa ku waaye, maskaxdaa kaa tiraa, markaa soo laabad haddana kugu qoraa.
Ee adi kaan marka maskaxdaada adaa xukum adaa fur adaa xirmiya.
Waa baashaaloosaa dee, fiiri. Fiiri, qof walbo meeshuu ku dhigtaa la dhigaa mugta. Adi haddaa baashaaloosid waa kula baashaalaa, haddaa serious tahayna serious ahaanin haddaa si.
Adiga nolosha waxaa ka dhiganaysaa inaa qalbigaaga dhikin aa ka siin karto, aana furi karto maho.
Wallaahi billahi, hal midaa kuu sheegaa, dhegeyso. Jaceylka dhabta ah, seriously, jaceylka dhabta ah waxaa waaye qofka aad jeceshahay dadka dhan wuu kaala weynaanaa.
Daawana waa ku
Kaaga qiimo badnaanaa, dadka dhan wuu kaaga dhowaanaa, waqtigaaga ugu badan qofka kugu dhow oo kula qaadanayo noqonaa, qofka farxadaada ay ku xirantao noqonaa, okay?
Sax.
Qofka aa u xiistid ugu badan oo noqonaa, qofka haddaa si dhab u jeceshahay asagana uu ku jecel yahay. Laakiin adi haddaa bas jeceshahay, waxay noqonaya qofkii adi waxaa rabtaa inuu kugu dhowaado, qofka kugu dhow, qofka mar walba aa u xiisaysa asaga waa raadinaysaa. Haddaa weynayso qofkaas ma ku jecla dee, meel xunoo ku wadaa qofkaas u gooy sida caadiga, because of ani waxaa ku sii siino nolosha dhabta ee saas waa horta reality luqluq balgalo. Ani haddaa waqtigeyga dhan ku siinaya, adina isii, haddaa isiinayna jaw adduun waabe uu weyn.
Ee adiga maya, wax laba waxa isku khaldoosaa, Axmedow. Two things aa isku mis garanaysaa. Mid horta waa markaan jacaylkan uu dadku ku wada dhacayo. Adiga jacayl, nin jacayl haddaa science xataa soo eegto xaggaas dareenka iyo waxa marka laga hadlayo jacayl ahaan, ninka ragga wuxuu ku dhacaa markuu distance ka hela gabadha, 'cause brainkaaga wuxuu haystaa time uu ku fikaro markaa.
Okay, ani nin mihii horta hadda horta.
Kamela dheer waa.